Dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraadka labadaba iyo dowladda Maraykanka oo dhagarta ugu weynay dalkeenna ah. Saddexdaa dowladood waa dhagarta ugu salaysa ee Soomaaliya ayaan maanta caddaynayaa. Dalka xoreyntiisaan u dhaqaaqnay. Koonfur Galbeed inaan ka degay waad arkayseen, in dalka aan xoreyno, deegaanada la xoreeyo, Diinsoor ciidamo aan ka dhaqaajino, horumar dalka u gaaro. Dowladda Ruushka waxay qabatay anaga Jubbooyinka markaan nahay warshada hilibka ee xoolaha lo'da ee Kismaayo gasacaynaysa, aad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Shiinahana waxay qabatay wadooyinka Hargeysa iyo Muqdisho isku xira, waxay qabatay wadada Baydhabo iyo Muqdisho isku xirta, waxay qabatay mashruucii Faanoole korontada dhalinayay iyo beerihii bariiska ee Faanoole. Anigoo ah garaadka guud ee koonfureed ee Soomaaliya, Garaad Cali Maxamed Xasan, waxaan shacabka Soomaaliyeed qurbo joog iyo daljoogba iyo dhammaan ciidamada xoogga dalka ee qarankeena Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda ee dalkeenna dagaalka gulufka dhabka ah ugu jira aan ku salaamayaa marka ugu horeeya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan maanta u faraxsanahay. Farxaddeydina maanta waxay daaran tahay shir jaraa'idka ah maanta ka hadlaya si dhab ah laba qodob. Qodobka uu danjiraheena Abuukar Baalle uu ka caddeeyey Qaramada Midoobay iyo dhibaatada dalkeena ka jirta, iyo qodobka labaad oo ah midka dhabta ah iyo dhawaaqii aan hore ugu dhawaaqay madaxweynaheena sharafta mudan ee qarankeena Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan hore ugu sheegay qaatay waa madaxweyne u dheg nugul salaadiinta ummadda Soomaaliyeed iyo dalkiisa iyo qarannimada, jecel dalka inuu dhiso, tayada iyo dowladnimadana ay sarreyso, sharcigana uu sareeyo, dalkana uu dhismo. Qaatay in aan ugu dhawaaqay inuu ka dego Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug gulufka dagaalka uu ku dhawaaqay madaxweynaha. Shacabka Soomaaliyeedna aad ay u taageereen dagaalkaas gulufka ah. Dalkeenna inaan xoreyno marka koowaad, oon wanaajino dowladnimadana aan adkayno, dhisano. Dowladaha shisheeye dhagartooda iyo dalka inay baabi'iyaan ku talagalay, cadow shisheeye inuusan dalka ku dhisayn, adiga Soomaaliga aad dalka aad dhisaysid. Taa awgeed madaxweynihii uu qaatay go'aankaygii. Maantana aad baan ugu faraxsanahay maadaama uu ka soo muuqan doono furuntiyaalka dagaalka ay noogu jiraan ciidamadeena xoogga qaranka dalkeena Soomaaliyeed iyo macawiisleyda dalkeena shacabkeena Soomaaliyeed ka mid ah. Aad baan ugu faraxsanahay taas, uguna bogaadinaya madaxweyneheena qaranka. Markaan taa ka gudbo, Abuukar Baalle si sharciyeysan ayuu kaga hadlay, waad arkayseen golaha ammaanka, wuxuuna caddeeyey in ciidamada dalka Soomaaliyeed, xoogga qaranka dalka ah iyo ciidamada macawiisleyda shacabka Soomaaliyeed si toos ah dagaalka ugu jiraan argagixisada, in dalka la xoreeyo, in uu dalka u baahan yahay, aan nahay dowlad madax bannaan, hubkii dalka loo fasaxo, cunuqabateynta laga qaado dalkeena maadaama uu yahay dal xor ah. In ay diideen dowlada gaar ah oo dhibaatada dalka ku haya sida dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraadka labadaba iyo dowladda Maraykanka oo dhagarta ugu weynay dalkeenna ah. Saddexdaa dowladood waa dhagarta ugu salaysa ee Soomaaliya ayaan maanta caddaynaya. Waayo, dowladda Imaaraadka ayagoo 2 milyan ayaa waxay doonayaan in ay dekedaha dalkeenna iyo dhaqaalahooda iska qaataan, sida dictator Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhaqaalaha dekeda Kismaayo ka imaado ma aha mid qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay arkaan, waa mid isaga jeebka shakhsi ahaan uu ku shubto iyo dowladda Imaaraadka ay la qaybsato iyo dowladda Kenya, oo shacabka Soomaaliyeed dalkii iska lahaa uusan wax ka soo gelin. Marka taa inay dareensanaadaan in ay jecel yihiin cunuqabateenka in lagu hayo Kenya iyo Imaaraadka oo labadoodaba ah laba oo dana gaar ah dalka ka leh, heshiiska lala galayna aan ka run sheegaynin. Waa niman dhagar badan haysta oo dalka raba inay Soomaali aysan xoroobin, dowladnimadeena aysan lugaha ku istaagin, danahooda gaarka ay ka wataan, iyo dowladda Maraykanka oo u socota khayraadka iyo shidaalkeenna. Saddexdaa xulufo iyo dowladda dariska oo Kenya, dictatorka Axmed taageerayay, inta dhibaato dalka inuu ku jiro inay ummadda dareensanaadaan. Ka garaad ahaan inaan u istaagay in Jubbooyinka sida Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe iyo degmada Kismaayo gacantiisa loogu faramaroojiyo dictator Axmed. Waa qodobkayga labaad. Qodobkayga saddexaad markaan usii gudbo, waxaan aad ugu mahdinayaa dhammaan ciidamada dagaalka halkaa noogu jira. Dhagarta dowladaha shisheeyena maanta aysan waxba ka qaban karin shacab Soomaaliyeed. SYL-kii oo 13 ahaa dalka inay xoreeyeen. Madaxweynaheena qaranka wuxuu ku dhiiriray xoreynta dalka iyo waajibaadka qarannimo dalka ka saaran. Waxaan baaq cad u dirayaa golaha shacabka noo matalaya baarlamaanka dowladdeena qaranka in ay sharci dejinta dalka yihiin, in dalka dagaal ku jiro, danaha guud dalka ay u adeegaan, ay ka joojiyaan baarlamaanka dalka wax mooshinno la dhaho, sababtoo ah dalka xoreyntiisaan u dhaqaaqnay. Koonfur Galbeed inaan ka degay waad arkayseen, in dalka aan xoreyno, deegaanada la xoreeyo, Diinsoor ciidamo aan ka dhaqaajino, horumar dalka u gaaro dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaan ugu baaqayaa qurbajoog iyo daljoog. Waad aragteen dowladaha dalka dhagraya, dowladaha dalka taageeray, jecel in oo loo fasaxo cunuqabateynta laga qaado, waa dowladda dalka wax ka qabtay. Dowladda Ruushka waxay qabatay warshadii sokorta ee Jowhar. Dowladda Ruushka waxay qabatay, anaga Jubbooyinka markaan nahay, warshadda hilibka ee xoolaha lo'da ee Kismaayo gasacaynaysa, aad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Shiinahana waxay qabatay wadooyinka Hargeysa iyo Muqdisho isku xira, waxay qabatay wadada Baydhabo iyo Muqdisho isku xirta, waxay qabatay mashruucii Faanoole korontada dhalinayay iyo beerihii bariiska ee Faanoole. Dowladahaas waxay jecel yihiin Ruushka iyo Shiinaha. Aad baan u soo dhaweynayaa waana bogaadinayaa waajibaadka ay adduunyadu ay u caddeeyeen una sheegeen dalkan in oo muddo lagu siiyeyn karin, sida Gabon iyo Ghana. Gabon oo sheegtay muddo may iska socon cunuqabateynta Soomaaliya, aad baan ugu faraxsanahay, waayo waa dowlado dareemay in dowladnimo loo istaagay, shacabka Soomaaliyeedna dalkiisa uu yahay dal khayraad badan, ayna xoraysan karaan bulshadooda hadday mar hal indha yeeshaan, dalkoodana dhisi karaan. Maraykanka waad aragteen dhagartiisa inay dhib badan tahay, ciidamadii Danab oo dagaalka ku jiray inuu dib aga soo baxshay. Sababta uu soo baxshayna ay far ku jirto, aad arkaysaan khiyaano qarameed iyo daleed oo naga galay ay tahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta aan nacbannahay dowladda Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka iyo dowladda Kenya, saddexdaa inay cadowga dalkeenna ay yihiin, dana gaar ah ay ka leeyihiin ceelashana iyo khayraadkana dalka, dalkeennana uu dhib ku jiro jecel yihiin, life aysan u suurogelayn. Innaga aan u kacsannahay, ummadda Soomaaliyeed isku duuban tahay, qurbajoog iyo daljoog. Waxaan ugu baaqayaa cid walboo dhaqaalahaysa, dadkooda gargaari kara, dalkooda wax u qaban kara, in ay halka doolar ama labada doolar ay ku soo taageeraan ciidamada dagaalka noogu jira ee shacabka Soomaaliyeed ee macawiisleyda ah, in ay dhaqaalaha ku soo taageeraan qurbajoog iyo daljoogba. Ganacsatada Soomaaliya in uu go'aano u soo saartay dowladda Maraykanka, kii oo dhaqaalihiisa kor u soo kaco, sida kuwa Puntland, kuwa caasimadeena qaranka, in ay ku tilmaami doonaan aan ognahay argagixiso iyo waxyaaba aan loo baahnayn, qorshe aanu u socon doonin Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka ay dabada ka riixayaan aan ognahay, aana marna ka ogolaan doonin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.